Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxa uu dooroon Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xog laga siiyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay guliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya war kasoo saartay duqeyntii ka dhacday xadadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Mareykanka oo wado dhexdhexaadin udhexeysa Israa'iil iyo Sacuudiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka Julaay sanada 2023-da. Waxaa warka kooban halkaan iskala socotii doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan. Iyo kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha ciidamada ammaanka, isagoo ku xog wareystay ammaanka guud ee dalka iyo warbixinadii ugu dambeysay. Sidaan xogta ku helnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa saraakiisha uu la kulmay waxay u gudbiyeen warbixin hordhaca oo ku saabsan weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay xirada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo sheegay halka uu marayo baarista weerarkii kuliyadda Jaalle Siyaad, tirada askarta ee ku dhimatay kuna dhaawacantay, sidoo kale saraakiisha u xirxiran fududeynta weerarkaasi. Xasan Sheekh ayaa ku canaantay saraakiisha ciidamada weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, wuxuuna amray in si deg deg ah loo soo afjaro baarista si shacabka loola wadaago cidda sida gaarka u qaadanaysa dhacdadaasi amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale saraakiisha ciidamada ka dhageysta halka uu marayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka looga saaraya, sida ciidamada xoogga dalka ay ugu diyaarsan yihiin wejiga labaad. Ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ayaa sababay geerida askar badan oo laga keenay gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkaani ayaa dhaliyay tuhun la xiriira in loo fududeeyo kooxda Al-Shabaab oo mas-uuliyadda sheegatay. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya askarta dharka cad ee Koonfur Afrika oo muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ahaa ku disha dalka Koonfur Afrika. Sida wararka aan ku helayna, ciidanka dharka cad ahaa ayaa tegay dukaanka uu lahaa muwaadinkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Deeq Madar, waxaana halkaasi isku rasaaseeyay labada dhinac. Ciidanka dharcadka ahaa ee tegay dukaanka ayaa la tilmaamay inay raadinayeen hub sharci darro ah, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee dukaanka joogtay la sheegay in raggaana hubeysnaa ay ka shakiyeen ay ku bilaabatay rasaasta. Israsaaseynta waxaa ku dhintay ganacsade Maxamed Deeq Madar, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay askartii ka tirsanaa dharcadka, waxaana la xiray dhalinyaradii joogtay dukaanka uu dhibku gaaray. Dalka Koonfur Afrika waxaa siyaabo kala duwan loogu laayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dalkaasi nolol iyo shaqo u raadsatay, waxaana dalkaasi sanadihii lasoo dhaafay lagu dilay boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa war kasoo saartay duqeyntii dhowaan ka dhacday xadadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay taageero ka helayeen saaxiibada caalamka ee ka taageera cirka. Warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkani lagu beegsado saldhigyo gaadiid ay wateen Al-Shabaab, waxaana halkaasi ku gaaray khasaare dhimasho dhaawac ah oo dowladda tilmaantay inay dib kasoo shaacin doonto. Ku dhawaad 10 gaari oo ay ku jiraan laba nooc oo loo yaqaano BG oo ah gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada iyo UD oo isaguna ah gawaarida xamuulka qaada, iyo tiro kale oo intaasi ka badan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in jab weyn la gaarsiiyey Al-Shabaab, wixii xog aruurin iyo xaqiijin kooban ahna ay dib kasoo shaaci doonto, sida lagu yiri warka hordhaca ah ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu door korona ee maanta: La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Mareykanka ayaa Khamiistii Jiddah kula kulmay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, waxaana sidaasi sheegay Aqalka Cad. Safarkan ayaa qayb ka ahaa iskuday ee saraakiisha Mareykanka ee ku raadineysa hab lagu gaaro heshiis dhexmara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, kaasi oo ay yeelanayaan xiriir diblomaasi. Saraakiisha Mareykanka ayaa muddo bil ah raadineysa wax noqon kara heshiis taariikhi ah oo dhexmara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, hase yeeshee Sacuudiga ayaa iska caabiyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa telefishinka CNN u sheegay horaantii bisha in Israa'iil iyo Sacuudiga ay aada u kala fog yihiin xiriirkooda.
La taliyaha madaxweynaha Mareykanka uu safarku ku weheliyo isku xiraha Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe ayaa la kulmay Maxamed bin Salmaan iyo saraakiil sarsare oo Sacuudiyaan ah, waxayna kala hadleen hindisiyaasha lagu horumarinayo aragti mideysan oo nabad ah, barwaaqo iyo xasilooni oo ku hirgasho gobolada Bariga Dhexe iyo adduunka oo dhan. War-saxaafadeedka Aqalka Cad ma uusan xusin Israa'iil, hase yeeshee saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in suurtagalnimada heshiis xiriir ah lala galo Israa'iil uu qeyb ka ahaa ajandaha. Waxaa sidoo kale ay ka wada hadleen dadaalada lagu xoojinayo miraha xabad joojinta dagaalka Yemen. Madaxweyne Biden ayaa xiriiro adag la leh dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Warkii koobnaad maanta kala socotay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo isku duuban oo idinle sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.